Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay si weyn uga gaabisay kaalinteeda dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulka Puntland. Kadib howlgal ballaaran oo ciidamada maamulkaas ay bilaabeen toddobaad ka hor, waxay ka soo hooyeen guulo hordhaca. Weli dowladda Soomaaliya lagama helin bogaadin iyo sidoo kale taageero toos ah oo ku aadan dagaalka kooxdan lagu qaaday, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh kolkii xafiiska u yimid uu iclaamiyay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Haddana maamulka Puntland waxay u arkaan in dowladda Soomaaliya dagaalka ka dhanka argagixisada ay ku lifaaqday xifaaltanka siyaasadeed ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Garowe, taas oo ugu dambeyn keentay, sida wararka la helaya xaqiijinayaan, in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkan, uu beesha caalamka u gudbiyo doodiisa ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay kaalinteedii dagaalka kooxahan ka dhanka. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira howlgallada ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, guulaha saacadihii lasoo dhaafay la gaaray iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargale oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu eedeynayaa inay ka gaabisay dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhumaaleysanaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulka Puntland. Kadib toddobaad uun kadib markii dowladda maamulka Puntland ay bilaabeen howlgallo culus oo lagu majaxaabinayo kooxaha nabadiidka ee dhulka buuraleyda Calmiska iyo Calmadow ku dhumaaleysanaya. Howlgallada la sameeyey waxaa laga soo hooyay guulo hordhac oo ay ugu dambeysay weerarkii deegaanka Dharjaale oo ciidamada maamulka Puntland ay ku xasuuqeen kooxihii shisheeyaha ahaa ee duulaanka soo qaaday. Dowladda Soomaaliya lagama helin bogaadin toos ah. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowr jeer warbaahinta la hadlana ma soo hadal qaadin dagaalka deegaanada maamulka Puntland ka bilowday. Taasi waxay keentay in maamulka Puntland ay ka hadlaan arrintaas, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku eedeeyaan inay dagaalka nabadiidka ku dartay xifaaltanka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, islamarkaana dowladdu ay kabtay kaalinteeda. Waa dowladdu ay gabtay kaalinteeda ku aadan inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Ma aysan bogaadin, taageero ciidan iyo mid agabna ma aysan siin. Waxaana lasoo warinaya in hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni uu la wadaagay wadamada beesha caalamka qoraal dheer oo ku aadan eed uu usoo jeedinaya dowladda Soomaaliya iyo sida ay arrimaha siyaasadda ugu lifaaqday arrimaha ammaanka, iyadoo maamulka Puntland xitaa bogaadin oo qura uusan ka helin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha intaba. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay diyaariyeen kumanaan ciidamo ah, kuwaas oo howlgalka durbadiiba ka bilaabay deegaanada gobolka Bari. Guulo hordhac ayay kasoo hooyeen. Kooxaha argagixisa ee dhulka buurleyda ku dhumaalaysanaya waxay u badan yihiin xubno ajaaniba, kuwaas oo qaarkood dagaaladii hordhac ahaa lagu xasuuqay. Saraakiisha howlgalkan hogaanka u hayaana waxay xaqiijiyeen inay ku sisiqayaan fariisimaha, islamarkaana ay ka go-an tahay inay deegaanada Puntland ka soo saaraan kuwa ka caagan guud ahaanba kooxaha argagixiso, gaar ahaan argagixisada caalamiga ah ee Daacish ee dhulkaas ku sugan oo u badan ajaanib halkaasi doolaal ku yimid. Sidoo kaleeto ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey waxaa qeyb ka ah kuwo si beelaysan u hubaysan oo howlgalka lagu xoojinayo, balse dhammaan ummaddu waxay arkaan in kaalinta dowladda Soomaaliya halkaas ay ka maqan tahay. Marka laga yimaado in dowladda waajib ay ka saaran tahay inay taageero ciidan iyo mid agabba u fidiso maamulka Puntland si lamida maamulada kale ee dalka, haddana dowladdu si qura ma aysan uga hadlin hal marna howlgalka deegaanada maamulka Puntland, mana bogaadin guulaha hordhaca ah iyo natiijada ciidamada maamulka Puntland ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka.
Haddii hadalku iga kala lumana iga raalli ahada, waa hilowsanahay oo nin hilowsan wax badan buu ka tegayaa. Ninka duulaya Kureya maanta kusoo duulaya Puntland ee ka yimid Bangaladesh ama ka yimid Syria, waxaa uga fududayd, masaafahaana uga dhoweyd, inuu ku duulo Israa'il halka uu Puntland soo aadayo oo dad islaama. Waxoogaa dhagaaga waxaa ku dhacaysa duulaya Kore dadku yara waxoogaa waagi hore waa baqi jireen intaan meelaha marmarayay. Ciidamadeenna inaynu garab istaagno, qaab kasta u garab istaagi karno, cod, calaf, ciidan, intaba inaynu ku garab istaagno. Nabadeennu waa muqadas, wixii ku soo duulana waxa inooga ballana waa gowrac. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee kasoo qaybgalay kulankan aynu kaga hadlayno. Aan jeclay laba qodob inuu xambaarsan yahay. Labadaa qodob oo ah: kow, nabadda gobolka Mudug, iyo qodobka labaad oo ah difaaca guud ahaan Puntland meel kasta oo la joogaba.
Dhowr noqdo ama qodob baan dul istaagaya, laakiin marka hore waxaan ka horumarsanayaa salaanta oo aan salaamaya dhammaan dadka meesha isugu yimid, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, agaasimayaasha iyo weliba guddoomiyayaasha xaafadaha, hooyooyinka iyo hablaha oo weliba lafdhabarta reer Puntland ah. Intaa kadib, waxaa jirta bahal la yidhaahdo commandos, ama inagu aynu u naqaano abeese cagaley. Bahasha abeese cagaleyda la dhaho, waagii hore waxaa la yidhi hadday abaar tahay iyo haddii ay doog tahayba dhulka unbay jiifi jirtayoo kor uma aysan kici jirinin. Marka ma aysan ogeyn inay irsaaqadu kor jirto, waxay u qabtay in irsaaqadu dhulka keliya ay taalo. Marka waadanku waa ilbaxday oo bahasha waxay baratay markii abaar fara badan dhacday, waxay baratay irsaaqadda ay hoos ka raadinayso korna in laga raadin karo. Marka geedihii kor bay u fanatayoo kor bay ka raadisay. Haddaan nahay reer Puntland, haddaan waagii hore u qabnay nabaddu inay ku xidhan tahay dhowr qof oo laga cararo oo meel ay joogaan baan la aqoonin, waxaa mahad ah in hadda aynu barannay in nabadda inagu aan godkeenna uga dabagalno oo aynu raadsanno oo wixii naga soo horjeeda aynu kala hortagno faracidyale. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in halkaan qodob u mariyo nin aniga madaxweyne ii ah baa waxaa jir hadal uu ka tegay oo wuxuu yidhi: "Soomaaliya no peace, no government, no nothing." Waxaan rabaa inaan halkaan u mariyo inay jirto Soomaaliya meelo ka nabad badan qaybo ka mid ah gobollada Maraykanka isagu uu ku nool yahay. Haddii hadalku iga kala lumana iga raalli ahada, waa hilowsanahay oo nin hilowsan wax badan buu ka tegayaa, oo dadkayga iyo dalkayga waa u hilowsanahay. Difaaca Puntland waa muqadas, waa lama taabtaan. Dad aynan aqoonin meel ay ka yimaadeen, ninka Abdullahi Kureya maanta kusoo duulaya Puntland ee ka yimid Bangaladesh ama ka yimid Syria, waxaa uga fududayd masaafahaana uga dhoweyd inuu ku duulo Israa'il halka uu Puntland soo aadayo oo dad islaama. Rasuulkeennuna uu ka dardaarmay oo wuxuu yidhi xataa adduunka kor marka laga hadlayo waddan ama dad in lagu duulo, haddaa waddan gaala ah lagu soo duulaya xataa oo waddan gaala ah dadku ay ku soo duulayaan, rasuulku wuxuu fari jiray in marka hore magaalada loo dhowaado, la dhegaysto. Magaalada haddii hal adin uu ka yeero lagama dagaalami jirin, dagaal lama gelin jirin. Marka dadka inta hoosta naga soo galaan rabaa inay nabaddeena khalkhalgeliyaan, qofkii dhagax ku turi karo ku tuur, kii sheegi karo sheeg, ciidamada ha lala shaqeeyo, innagana aynu isku xirnaan, aynu wada shaqayno, sababtoo ah nabaddu waa dhidibka keliya aynu ku nool nahay. Haddii aynan inagu ilaashan, cid inoo ilaalinaysa ma jirta ee cid walba waxay isku taxallujinaysaa inta yarta aan haysano nabadda ah aynu ku bullaalnay in la minjaxaabiyo. Waxoogaa dhagahayga waxaa ku dhacaysa hadduu ilahay kore dadku yara waxoogaa waagi hore waa baqi jireen intaan meelaha marmarayay. Waxaa jira baa la yidhahda hadduu ilahay kore dynamite oo meelaha ad adag lagu qodo. Nin baa wuxuu sameeyey dynamite buu soo qaatay, meel adag buu qoday. Marka waxay maxaa u qodaysaa? Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku nabadgalo oo malakumoodka kaga nabadgalo, marka concrete in laga duldhisaan u baahanahay. Waxaa laga duldhisay concrete dhowr boqol oo kun culayskiisa uu dhan yahay si malakumoodka uga nabadgalo. Mana suurtoobine, meel xabad ay ka timid aan la aqoonin ba inta dynamitekii ka dustay oo concretekii ka dustay bay godkiisii ku dishay. Marka waa inaynu ogaanaa malakumoodka mar walba inuu inoo imaanayo meel kastoo aan joognaba. Innagoo saa og marka in nabadeenna aynu ilaashanno, ciidamadeenna inaynu garab istaagno, qaab kasta u garab istaagi karno, cod, calaf, ciidan, intaba inaynu ku garab istaagno. Gobolkeenna gaar ahaan Mudugna in aynu nabaddiisa ka wada shaqeyno. Runtaa fiican aanu markaan maqalno nabad baa hadduu la kore halkaa ka dhacday ama gobolka Mudug baa dadka hadduu la kore nabad bay heleen, waa soo hilownaya. Waxaan idhahnaa yaa mar hadduu la kore hawadii macaaneed ee hadduu la kuunmaya aan kulaylkana loo dhimanayn, qabowgana loo dhimanayn, yaa martaga. Marka nabaddu waa muqadas. Ciidamadeenna si gaar aynu ula shaqayno. Haddayna ciidanka inagoo aynan la shaqaynin, hadduu Ilahay ku leeyahay, cidna ma ogaan karto dadka guryaheena jooga, lamana ogaan karo qofka raba inuu nabadeenna khalkhal geliyo ama hadduu la kore uu dhaawaco. Isha dowladda waardiyeysaayo waa shacabka. Innaga shacabka marka haddii aynaan soo sheegin kan meesha isku qarinaya iyo ka dhuumanaya, ciidanku waa shakhsiyaad, ma ogaan karaan. Marka aynu saa ula shaqayno, nabadgelyada ka wada shaqayno, insha Allahu tacaala si buuxdana mid aynu kula dirirayno Daacish iyo buurihii Galgala iyo Bari, taasna aynu taageeradeena diyaar u lahaano. Gobolkeenna Mudug iyo nabaddiisa iyo ka shaqayntiisa iyo sidaynu ula dirir lahayn wix allaale wixii khalkhal gelinaya oo ka hor imaanaya nabadeennana, taasna iyaduna aynu uga shaqayno sida ugu macquulsan, ugu xooga badan, aan tuhun lahayn, baqdin aan lahayn, ee geesinimo ay ku dheehan tahay, sababtoo ah gobolka Mudug waa lafdhabarta Soomaaliya. Marka xaqiiqda laga hadla, hadday noqoto nabad ka shaqaynteed iyo hadday noqoto gurmad, dhinac walba hadday noqoto waa lafdhabar. Marka lafdhabar maadaama aynu nahay, Waxaan malaya meesha inagu aan ku aadno hadduu Soomaaliya waxay ka wada sugaysaa natiijo wanaagsan. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, dad fara badan baa iga dambeeya oo hadli doona, mana rabo inaan waqtiga ka lumiyo. Nabadeennu waa muqadas, wixii ku soo duulana waxa inooga ballana waa gowrac.